Ardayda qalinjabinaysa oo maanta madasha leh, gaar ahaan afartii u sarreeyey oo sii mudan oo hambalyeynayo, dhammaan madaxda iyo dadweynaha gobolka Saaxil ee martida loo yahay iyo intayada aan martida u nahay iyo intayada martida aba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii intii laga odhan lahaa maanta munaasabadda waa laga yidhi, ku noqon maayo. Waxaan ku darayaa hambalyada ardayda, waalidkooda, jaamacadda iyo gobolka Saaxil iyo qarankuba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo 67 aqoon-yahan baa maanta Somaliland soo kortay, ku soo kordhay oo Saaxil ku soo kordhay oo guri walba qof aqoon-yahanaa ku soo kordhay oo Goolis baa maanta intaasoo aqoon-yahan abuurtay. Dhammaantood waanu hambalyanaynaa, waananu ducaynayna. Intaas waa hambali. Halkii kale waa la dhameeyey. Halkana saaxiibaday, gaar ahaan madaxweynaha jaamacadduna aad bay ammaanay. Horta waxaan ogaaday qolada siyaasiyiinta ah, waxaan u malaynayaa iska helashadaan noqonaynaa oo aad baan ula hadlayaa mar walba, waan la gardaray, laakiin waxaan ogaaday dadku waa wada siyaasiyiin. Madaxweynaha waa rutiisa beri waan isku xisbahay oo xagga siyaasadaan u wada rudno. Markuu ku xiiqay buuqeeyay waa tacliintii waan ku noqonayaadoo isagaaba dee shaqo wanaagsan qabto intaasna soo daayay. Berigaana kamana adkaana wuu noo turay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa maanta isagana nin kaloo aqoonyaha oo aan baryahanba isla xiiqnado, nafta ii keenado. Markii dambe intaan habeen dhuntaa ku dhaw adeer aan kuu duceeyey adaa shaqooyinka Jamaal Cali Xuseen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inkastoo nafta Ilaahay keeno markaan xiiqaan habeen u dhunto ku dhaw dee haddaba Jamaal Ilaahay ka yaabo mar haddii waadaa iga qaatay oo weliba yidhi waan ku taageerayaa, isagana waxaa laga rabaa dee aqoontii badnayd iyo ilbixii badnaa iyo dalka waxa loo qabanayo. Haddii wax xumaadaan inta badan isaga loo raaci doonaa, waayo isaga hawlaha iga yaqaanee, isagana hawshaasa u taalo, waa soo dhaweynaya. Labada qodob markaan dhaafo, dalka waxaa ka jirta abaar baasana. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay abaarta haynaga jabiyo. Ugu dheeraatay lama arag baa la yidhi sanadahaasoo dhan tan oo kale. Dadku waa dhibaataysan yahay, dhinac walba way saamaysay. Abaartaa Ilaahay naga soo jebiyo, Ilaahay waynu baryaynaa. Sidii raggii horeeynaha laga wada qayb qaatay isu naxariisashada iyo taakuraynta. Qodobka abaarta raaca ee maalmaha dadku wada jecel yahay, horta dadku dhammaantood siyaasadda waa jecel yahay. Xitaa ardaygaa qalinjabinaya intuu jaraa'idka iyo internetka siyaasadda ka aqriyo kama aqriyo deriskiisa. Haddana waxaa la yidhahdaa siyaasiyiintu maalin jeer dheeday, waxaa la yidhahdaa iyagaa iskhilaafsan. Horta dadka annagaa khilaafka ugu yar. Intaa nin siyaasiya iyo intay tartameen isku buuqay ee laba Cali maqal ee iyaguna dhammaystay maalin walba heshiiya waa lagu caaya. Waxaa la annagu ma xiijinayana way heshiiya. Hadda annagaa ka fiican inamadii reer kubadda ciyaari markay kubaddaas ku xanaaqaan hadda dhagax iyo faash bay soo dhacaan doqonimadooda. Marka haddii annagaa ka fariisan soo maaha, leannagu isma dila wada sheekaysana marka dambare. Ganacsatada hadday wax isku xanaaqaan waa la mid. Xaafadaha jaarka hadday waxay isku qabsadaan shiidka halbeelo boliis baa looga yeeraa. Bal horta annaga waa nala maamula, waan isku heshiinaa intaa dadka waan dheernahay, haddana looma turo yeelkeeda. Ee maalmaha waxaa taagnaa maran muran xisbiyada ah oo dhegta loo wada taagay. Daraatan ka hadlayo ku celi maaye, waxay ku gardooyin baa sheegay. Qolooyin jaraa'idkiina waxay isdhahdeen waxyaabo madaxa ka jara oo waxay idhahdeen guddoomiye Kulmiye wuxuu leeyahay madaxweynaha maxkamadda la saaro hadduu doorashada qabo 28-ka oo doorashadu ku degdegayaado hawo badan buu qabaa. Intaasoo aan ku jira halkayga bay raaciyey. Horta dalka madaxweynuhu wuxuu ku xukumaa xeer iyo sharci iyo dastuur. Waxaana madaxweynaha sharaf ku ah iyo nin kastoo xil haya inuu sharciga ixtiraamo oo uu ka sheega sharcigu wuxuu qorayo. Qofkii ku gafaabaa inuu sharci dembi ku gafay oo ciqaab ka dhalanayso. Maanta waxaynu taaganahay laba arrimood oo adag: abaartii oo aada inoo saamaysay iyo doorashadeeniyo wakhtigeedu soo gudagalay iyo doorashadan caadi ahayn maxkamadda sare goysay oo aanay cidina taaban karin maxkamadda ka hadasha mooyaane. Qolada mucaaridkaa shalay waanu shirnay, waxaanu ku heshiinay inaanu komishinka u gudbinno laba ra'yo kala duwan. Waana akrideen, waana daawateen.
Waa Ilaahay maadi waa u mahadnaqaynaa mucaaridka. Waa koow taariikhda siyaasadda adduunka mucaarid yidhaahdaa doorashada dib ha loo dhigo oo sii jooga qolada xukunka hayso. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad ugu cusub caalamka oo waa ugu mahadnaqaynaa qolada mucaaridka. Annaguna waxaanu leenahay waayahay, bal aynu abaarta ka dabaalane, yaynaan sharciga dalka dubinaa, sharciga u raaco. Inta la isku hayaa waa inta. Waayo, haddii maanta sharciga la dumiyo uu jiiro madaxweynuhu, waxaan hubaa inay xisbiyada mucaaradka noqonayaan kuwa ugu horreeya odhanaya maxkamadda la tagay, sharcigii buu jabiyey. Si aanaan dabinkaa ugu dhicin, waa in sharciga sidiisa loo fuliyaa uu madaxweynuhu qodobka iska hubo. Berrinta haddii aan la yidhaahdo xisbiyada, komishanka, cidda kale danaysa arrimaha, waxaa la isugu tegi doonaa shir, waxaana la isuga gorfayn doonaa waa sidee go'aanka maxkamadda looga warwareegi karaa ama qil loogu helaa in arrintii doorashada iyo la iswaafajiyo abaaraha. Hawshaasina haddii la yidhaha insha Allahu maalmaha soo socda xal un baa loo heli doonaa. Dowladda iyo xisbigu waxay u dhagan yihiin oy u dadaalayaan oy wax walba uga horumarinayaan waa abaaraha. Dadkeennoo dhimanaya, dadkeennoo tabaalaysan, wax walba waynu joojinaynaa oo iyadaynu horumarinayna. Odhan mayno dadkeenna oo linta shaqo kalaa la qabto, taana waa naga waanaya halka joogto.